Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh, aniga waay walaashiina Kaltuuma Cooking. Waa nii salaamay meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena, gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalaheeni hore, walaalaheeni cusub, kulligiina soo dhawaada. Walaalahayga qaaliga, maanta waxaa nii wadaa video ku saabsan ilmogaleenka ama caado qalqalka ama caadada imaaneynin, buro makaanka ku imaado, makaanka oo keligiis iska xanuunayo, haddaa uur isku diyaarinaysid, oo fitamiino badan wataan, macdin iyo wax walba iyo fiber, wax aan lasoo koobi karin ku jiro, oo wax kasta daawan u ah. Sheygaas shay oo meel kasta aad ka helaysid waaye, lacag badan kuma fadhiyo. Sheygaasna wuxuu yahay bataati dhuleed ama barandho macaan, midkaa u taqaanid. Daawo weyn oo ilmo galeenka oo ku saabsan waaye. Ku daaweynaysidna muhiimadda ma ahan inaad saxan bariis, saxan baasto, adduunyo markaad cuntid asaa ka daba cuntid. Asigaas iyo qudaaraad isku qaadanaysa, waxaad ka dhiganaysaa casho ama quraac. Cusbo badan ha u isticmaalin, saliid ha u isticmaalin cadeey ah. Foornada ku dubo ama biyo ku karso. Waxaan rabaa biyo inaan kusoo kariyo. Markaan soo kariyo aan soo diyaarsado, aan isku soo laabahaynaa, walaalahayga qaaliga. Haddaan soo laabtay, saxankeena sidaana usoo diyaariyey. Waxaa ii saaran jiijiir ama maxaa la dhahaa kable, labada midkaa u taqaanid. Liima dhanaana lagu soo shubay, far iyo suul cusbana waa lagu soo buubiyey, basbaas gaduud, liima dhanaan jeex ah, iyo waxaan soo diyaarsaday cabitaan. Walaalahayga qaaliga, waxaan iga codsanaa subscribe-na ii saartaan, like aa ii saartaan, ina share garaysaan.
Inta ugu dambeysana qoraalaan kasoo dhigaa. Qoraalkaaseyta dadka u baahan ha akhristaan.